أيها السوريون الغالين على قلبي والذين أنا منكم وأنتم مني، أنا في منزلي لم أغادره، وذلك بسبب انتمائي إلى هذا البلد وعدم معرفة.
Iyadoo wadanku isaga cararay madaxweynaha wadanka Syria Bashaar al Asad, ayaa dhinaca kale gudaha wadankaasi waxaa ku sugan ra-iisul wasaare Maxamed Al Jalaali oo ahaa ra-iisul wasaarihii wadanka Syria. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu diiday inuu isaga cararo gebi ahaanba gudaha wadanka Syria, waxaana uu xilligan uu ku sugan yahay magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Syria. Shir jaraa'id ayuuna sidoo kale uu qabtay. Waxa uu sheegay inuu xukunka uu si nabadda ugu wareejin doono cidda ay markaasi shacabka ay ku qanacsan yihiin oo ay soo doortaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu hayo faylasha iyo sidoo kale nidaamkii wadanka Syria, isagoona sheegay inuu markaasi uu doonayo inuu xukunka uu si nabadda uu ku wareejiyo haddii shacabku ay markaasi ay dad ay soo doortaan. Madaxweynaha wadanka Syria Bashaar al Asad ayaana si awooda looga ceeriyay gudaha wadankaasi, iyadoona sidoo kale sababtay in magaalooyinka waaweyn ee guud ahaanba wadanka Syria ay la wareegeen ciidamo mucaarad iyo sidoo kale shacab caraysan, kuwaasi oo si aad uga soo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asad. Bashaar al Asad ayaana sidoo kale aanan loogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay, hase yeeshee markii ugu dambeysay ayaana waxaa la sheegay in diyaarad gaar ah uu ka raacay garoon ku yaala magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Syria. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu amray dhinaca kale dadka kale ee markaasi agaasimayaasha ay ku sugan magaalooyinka inay sidoodii caadiga ahayd ee howlaha ay kusii wataan, waxaana sidoo kale mucaaradku ay soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha, iyagoona sidoo kale dhinaca kale sheegay in markaasi booliisku ay sidii caadiga ahayd ay ugu howlgalaan magaalooyinka waaweyn si markaasi looga sii shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada magaalooyinka waaweyn. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in mar kasto ay suurtagal ay tahay in la qanciyo shacabka, rabitaankoodana ay markaasi hoggaansamayaan. Waxaa muuqato in siyaasiyiintii kale iyo sidoo kale dadkii kale ee ka baqdinta qabay ama sidoo kale ka cabsanayay in tallaabo ay ka qaadaan mucaaradka iyo gebi ahaanba ay isaga baxeen gudaha wadanka Syria. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha kama uusan bixin wadanka, waxaana uu sidoo kale uu ku adkaystay in uu kusii sugnaado.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.